Waxaa rabaa inaa bar dhow imaado.
Markii haddaa imaanaysid, gabar garoob ah haddaan kugu qabto ka waran?
Yaa?
Gabar garoob haddaan kugu qabto ka waran?
Walba lax digsigeeda wadata mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War adi garoob garoob ah oo baasaboorkeeda wadato oo habaysan haddaan kugu qabto ka waran?
Okay.
Maxaa u sheegi lahayd? Maxaa maalinta koowaad ee Muqdisho kugu timaaday ama Nairobi kugu timaaday, ayadoo baasaboorkeeda wadato, boorso lacag a wadato, dahabkeeda wadato, dharkeeda arooskeeda xataa wadato, adi xataa soo diriisay kusoo tashay tafan somaa, qoftii markay kuu timaado maxaa samayn lahayd ya?
Naag lacag isiisa maba arkinba, naag lacag iga qaada lee arkay.
Adiga gabdhaha Maraykanka jooga lacag ay haystaan, gabdho shaqaysta waay. Gabdhaha Yurub jooga iyo gabdhaha Maraykanka joogo lacag ay haystaan, dad Ilaahay lacag siiye waay. Ka waran haddii maaragtay oo lagu soo qabta, ka waran qoftaas oo kale maxaa sameynaya? Maxaa ma oynaysaa qofta? Ma soo xasuustay?
Naag lacag wadato waa jeclaa.
Adi hadda sheeka noo keen marka waa anaa hadda kugu soo celinaa sheekada igu soo celinaysaa, sheeka noo keen marka waayahay. Naag lacag leh iyo waxaas igu soo celinaysaa, maxaa rabtaa inaad ka hadashid marka hadda saan program noo keen.
Aniga waxaa rabaa inaa ka hadlo AJ. Horta Soomaali markaa joogto waxaa arkee nin aadan garanaynin oo wax aa ka haleynin oo ku aflagaadeynayo.
Waa gartay.
Midda kale, diinta Islaamka maxay ka qabtaa qof muslin ah in la dulmiyo, la aflagaadeeyo?
Waa gartay.
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in qofaa waxba kaa haleynin hooyadiis iyo aabbihiis inaa cayso?
Waa gartay.
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in la sixiro?
Waa gartay.
Aa.
Okay, su'aalahaas dhanaan kuu keenayaa, qofaan kuu soo qabanayaa, wax yariisa sug yaa, wax yariisa sug.
Maalmahan social mediaha waa ka maqnaa. Ha ka maqnaada ma xuma, wax kale ma u maqnaynin. Social mediaha waxaa ka jirto in listaakeeyo oo listaago oo lis sixiro, adiga dhan caajis lagugu furo, adiga dhan lagu caajisiyo.
Okay, Catooshow, codkaaga walacwalaca ka yarayso, ma aqaan waxa ku jiro codkaaga, qalaqalaba ka yarayso. Deg andhe waa ku tuuraa, haddana kusoo qabanayaa. Susug, fiiri, had ila hadal.
Ay.
Had ila hadal. Hadda codka uu fiican yahay, hadduu fiican yahay, hadduu fiican yahay, ma gacantaa ku haysaa telefoonkaaga?
Ah.
Okay, meel saaran oo.
AJ waa iwaash saaxiibkey.
Telefoonka qalaqala ka yarayso no.
Maxaa haysaa hadda sewa?
Hadda sugaa fiiriya, hadda fiirina, sug, hadda beela waaye. Hadda beela waaye.
Maxaa leedahay?
Niyow, waa ku fiicanahay. Heesaa soo saartaa tiri u qaaday SSC u qaaday, heestaa qaaday maxaa waaye?
Khaatumo State heesaa usoo wadaa, hees kala kacsama faad.
Heestaa qaatay state usoo wada, maxaa ugu soo keentay? Maxaa ugu jeclaatay? Ii sheeg.
Khaatumo State waa dad aa taageero, waa dad aa jeclahay, mafaad.
Waa gartay.
Waa dad dhiiggeeya ah, waa dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Khaatumo State haddaysa jiri layn, Soomaali maba jiri layn.
Hadda gabar oo reer Khaatumo State ah oo garoob ma guursan lahayd?
Khaatumo State gabdhahooda sharafay leeyihiin, gabdhaha kale lama mid ah.
Ana waxaan ku dhahay, ani sharaf ma lahan kuma dhihin, inay sharaf leeyihin ani xataa ogahay, laakiin gabar garoob aan guursan reer Qaatoma aan guursan lahayd.
Hadday reer Khaatumo tahay, 100 halaadaa ka dhiiba.
Garoobna garoob dadka ku yaacin lahayd soomaan.
Aa, garoob Khaatumo State ah dhib ma keenayso.
Warba gabar Puntland, reer Puntland ka waran?
Yaa.
Reer Puntland ka waran?
Reer Puntland niyo xoolaha ma cunaanaa leedha, ereyga arayga ma cunaan.
Haddana sheekadaas maa keenta haddana?
Wallahi.
Ah, haddana sheekadaas maa keenta? Waxaa soo socotay, haddana waxaa keenta xoolaha ma cunaan. Wallahi billahi tala asaba ya.
Araygay jecel yihiin.
Okay, heesta aa qaaday oo reer Puntland aa reer Qaatimo qaaday ma noo sheegi kartaa?
Waayo, waa la iska xadaa hadda, waa la xadaa. Markee soo baxdo aa laguu soo diraa adiga dumaashaday, waxaa la rabaa inaad soo duubtaan.
Okay, midda kale tan ku weydiina waxay tahay, TikTok dadka heesa dhan aad taqaana heesayaasha ah, yaa dhihi lahaa laga bixiyo qofkan heesaa maba ahaanbo, uma qalmo, waa gun waaye, qofkan hees maba yaqaana, wax laga bixiyaa dhihi lahayd?
Socdaal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Muxuu ku xun yahay?
Socdaal codna maa ilaa isku diray.
Jinka. Waa waree. Saaxiibaadtiin soo maahan? Saaxiibaadtiin soo maahan? Waa waree. AK, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha TikTok ku jiro dhan aad taqaanid oo singleka ama yaa la qabin, gabadha ugu qurux badan noo sheeg. Gabdhaha la qabina ka hadlaa, gabdhaha aan la qabin oo singleka, gabadha ugu qurux badan noo sheeg. Adiga perspectivekaaga, maskaxdaada, gabadha kugu qurux badan leedahay, gabadhaas ugu qurux badan single tee waay?
Wallaahi bilaahi, gabar TikToka joogto oo waa qurxanta aad dhihi karo weli ma arkin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Gabadh adiga ku tiri waa qurux badan tahay ma jirtaa oo caan ah?
Yah.
Gabar caan oo adiga ku tiri waa qurux badan tahay oo kaa hesha ma jirtaa?
Ana qurux maro, qurux maro, saanaa ku haysta.
Okay, gabar caan oo ma jirtaa adi intay kusoo maas kusoo jirto ku tiri wallahi quruxloo waa taa kaa helay, ma jirtaa?
Niyow, ani sanadkaa waa iska dhaafay naag lakasaa inaa shukaansado.
Okay, maxaa ku nacday?
Niyow, waxaa waaye burbaleenkeeda badan, 90-ka tooshaa lagaa daba wadana, waa lagugu soo shitaaraa. Waxaa naag haddaa aroosaysid inaa xabadoo baadiyaa ka keentid, madaxa aa u laabtid ooba la arkin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Okay, naagaha caddaanka maxaa ku jeclaatay?
Lamaaniya Carbeed ma aragta aabe?
Lamaane Carbeed la dhahaa?
Nin iyo naag Carab ah isjeclaay.
Ha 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 ha. Waxaa la dhihi jiray magaceedu muxuu ahaa? Waa horta runtaa waaye. Lamaanahaas waa arkay, Dubai ay degan yihiin. Laba isqabeen, carruur ay haysteen, Khaalid iyo Salma. Waa wallahi been kuma sheega, role modelkaygay ahaayeen. Ani been kuma sheega, TikTok intaa soo galaan daawan jiray. Xataa friends ah maaragtay one of the website ka nahay. Maas inta kore xataa isku dirnay. Wallahi been kuma sheegayay, waa ka xumaaday, aad aan uga xumaaday markaan arkay. Laakiin adduunkana buu waana la isfuraa, waana la isguursadaa. Marka wax walbaba diyaar oo adiga waa kana, adiga waa kana.
Hadda
Adiga wax saas ya.
Adiga.
Aniga Catoosho midaa kuu sheegaa. Horta aniga nin adaga ahay, nin adag waxaan ahay, qoftiidan aad ii jeceshahay, waa fahansomaan. Qofteeda ani maalinta igu aragta anoo single igu aragtid ha islaamin, ama qofteeda isku dhedhegan ama TikTok isku dhegan hadaa aragta, weligaa ha islaamin.
Waa la iska dulqaadaa, iska ilaali AJ.
AJ.
TikToka.
AJ ma fiiriyaa AJ horta midaa kuu sheegaa, qof horta ninka naagta laga qaado horta waa nin daciif ah. Fiiri, nin naagtiis laga qaatay haddaa aragta waa nin daciif ah. Ninka ragga ah Naagtiisa xataa nin kale ma fiirin karto, sababtaa kanay jeceshahay ay ku mashquulsan tahay. Weliga Allaha haddaa aragtid naag aad qabtid oo nin kale la hadlayso, adigaa daciifa. Gabadha wax ay qabtid dhib ah ee maba jirabo, adaa daciif ah. Marka ninka raggaa waxay tahay xaaskaaga haddii aad 100% siisid, time siisid, oo wixii gabdhaha ay xiranayaan xirato, ay happy tahay, oo adiga wanaag iyo jecel aad tustid, meel kale ma aadayso. Waa fahan soo maa? Marka gabadha marka ay nin kale aadayso ama wax kale aadayso, ama gabadha waxbaa ka maqan. Wixii ka maqanna adaa siin waaye. Fiiriya, waxaa ka maqnaan karo dharaa ka maqnaan karo, lacagaa ka maqnaan karto, lifea ka maqnaan karto, beerka garaacitaana ka noqon karto. Marka adiga marka wax walba aad siisid gabadhi, intee aadaysaa marka? Caadi iska dhigna, ana ciyaal Xamar ahay maalinta aniyo ani qamiiskan iyo ku sirin. Hadda fiiri, lamaanayaasha dhan TikTok soo galay, goormaa soo galay? 2 sana soo galay. Lamaane kasti aan aqaanin dhan waa kala tageen. Laakiin aniga haddaan noolahay oo naftaan igu jirto, waxaan ballankaaga qaadayaa hal qof aan ku dhimanayaa, ayadana waayo agteydaan ku dhimanayaa, oo Ilaahi subxaana watacaala ah oo dar Alle igu dilayaa aan ku dhimanayaa, oo maarata jaceylka inaga dhexeeya iyo respect xushmada naga dhexeeya, sababto aabba fiican ahay, nin fiican aan ahay. Naagteeda ayadoo ila qaylinayso TikTok dhuunta ugu dhegan ma arkaysid, ayadoo bajaaj laga soo dejinayo ma arkaysid. Sida oo soo gal, sida soo gal, oo soo gal, dhinac kale ka soo gal. Sidaa ku waaye. Aniga horta midaa kuu sheegayaa, side waxaan ku jirnaa afaraan ku jirnaa, awow, sidii aan ku jirnaa, soo gal, soo qabanaa. Catooshow, horta ani ballan waxaan kaaga qaadayaa saaxiibtinimo. Anoo horta dhuunta lagu dhegay horta ma arkaysid, taas kow dheh.
Nin giftaraa imaana, waa lagugu dira xaaskaada ad.
Maqal, markii xaaskaaga lagu dirayo waxaa waa markii xaaskaaga lacag la'aan haysa waa. Fiiri, marka adi lacag siin weyday ee lacag ay haysanin ee hanqal daa'aysa, laakiin adigana hadday lacag haysato, ayadaba day kaa lacag badan tahay, intay aadaysaa? Ayadaaba kaa lacag badanbo. Xaaskayga ayadaa saddex maalinta intaan sameey afar maray samaysaa. So taas halkaas iga dhig. Waxaa rabaa marka inaan kuu sheego, ana horta dhuunta lagu dhegan yahay ma arkaysid, kow dheh, oo bajaaj laga soo dejinayo.
Yaa bajaaj laga soo
Ha, bajaajkaa raacana anaa laga soo dejinayo ma arkaysid horta. Ana waa dheerahay moogtahay, aad waa dheerahay moogtahay. Dhuunta laga qaban lahaa, caloosha laga qaban lahaa. Sig sig sig, sidaa soo qabanaya, sida maanta waa dad isku soo gelinaya, dad isku gelinaya. Sig, awoogay waa ku salaamay, waa ku taaganahay.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Yaan ku hayaa, waa taqaana.
War Catooshe, war Catooshe, ma noolaa Catooshe?
Waa nool iyo Catoosh.
Ya.
Anoo dhinti ma ogid.
Maya, Catooshe waa hore ayuu kaa dambeysay, waa hore ayuu kaa dambeysay, Catoosho.
Waa igaluusa bacalik.
Ya.
Adimaa saa igal.
Catooshe ma ku galay, laakiin wallahi waa hore ayuu kaa dambeysay. Fiiri Catooshe, adduunyo waa lasoo maraa, wax walba waa lasoo maraa, laakiin adiga hal maraa samti waa ku no. Ya.
Maxaa haysaniyo?
Waa fiican, aad ma fiican tahay, Catooshe?
Balaaya soo socota.
Hoosaan idinka dhegeysanaya, hoosaan idinka dhegeysanaya adoo dhahaya aj iska ilaali naagaha, waa la iska qaadaaye, waxaasaan maqlaya no. Ya.
Ku soco, maanta balaaya soo socota ujeedaa.
Mi maqashaa, Catoosh?
Maxaa tala siinay ninka bar?
Talo waxaan leeyahay, ninkii gabadha laga qaado waa nin iska hurda oo mashaqaystaa oo shaqadiisii gabay, oo shaqadiisii gabay, ma fahanti?
Ninka Carabta naagta laga qaado ma shaqaysta miya? Filinaa bilaado.
Ya.
Lamaanihi Carbeed oo la kala diraay, ninka ma shaqaysta muu ah?
Lamaane Carbeed keliya maaha, lamaane Carbeed keliya maaha, Soomaalida iyo ummadoo dhanba iyo caddaanka xataa nin naagta laga qaato haddaa aragto waa nin shaqadiisii gabay wey.
Sax.
Ya.
Kow.
Cashiro cusub.
Asaga weydii shaqadaad ma gabta ku dheh, asaga weydii Catoosh, shaqadaad ma gabta adiga?
Ma fahanti? Marka Catoosha, adiga waxaan arkayay, ma magacaabay, laakiin maadaama nin culus tahay, adduunkii aa kala tagteen oo raaxaysanaya arkaya mooto saaran, mooto mooto.
Waxaas waa caadi dee. Aniga qof nool horta noloshiis kama xumi.
Ay.
Qofna madaxeeda hadduu ku caanbax maanta uu nool yahay, aniga maanta kama xumi.
Madaxay ku canbaxaa maa tiri? Ku soo celi, ku soo celi, igu soo celi abo.
Qof maanta gabar Soomaaliyeed hadday magacay ku caanbaxdo ama ay noosha ama horumar ay gaarto, aniga kama xumo, faad.
Laakiin gabadhaas qoriga lagaaga qaaday, adiga lagaama qaadin qori.
Sheeg, ninka ragga waa kii soo maray jab.
Ah, sax wey.
Ninka ragga waa kii dulqaata. Ninka ragga waa wixii soo dhaaf, waa ninka aa ka shalay.
Ku soco.
Ma nin ragna aa wax arooso waxna furo. Marka su'aal
Maraykanka meesha jooga naagaha ku furaya.
Catoosha, wax yaraan ku weydiinaya, wax yaraan ku weydiinaya, Catoosha.
Ayaa waxay leedahay ninaan naag weligiis aroosin ayaa wuxuu rabaa inuu naagtaaga sheekay. Horta adama soo guursato?
Catoosha, wax yaraan rabaa inaan istaago.
Iiga jawaab, soo guursato?
Aniga?
Ah.
Anigaa soo guursada, waana qabaa, haddana waa qabaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yah.
AJ ma qosli leyn haddaa naag qabto?
May, aniga xaasaan.
Bas su-aashaan ku qosla aniga xaasu leeyahay, maasha Allah.
Aniga been kuu sheegi maayo, qoriga markii lagaaga qaaday, fiiri, qoriga markii lagaaga qaaday maslaxo.
Leynin oo naag sanin ana naag sheekey kara.
Fiiri. Catooshaan ku dhammeeya, dhegeyso horta, aan ka isfahanno. Markii oo qoriga lagaaga qaaday oo maslaxo waa soomanahay, horta inaan dambaabo ma rabo, laakiin markii qoriga lagaaga qaaday waxaa is idhi meesha adiga maa joogtid, sababtoo maslaxa gabar qurux badan weeye, caabud waaqan ka tuuri lahaa aniga.
Aw qor ma looga qaaday? Qor loogama qaadine, wixii tartiib u kala tageenaa maqlay.
Maya, markii hore waa la xiray maskiinka, waa la soo wacay, fiiri, waa la soo wacay, fiiri, waxbaa loo sheegayaa no.
Qadka ka hadlaysan, qadka waa lasoo wacay.
Ah.
Aad ha ugu dheeraan, aad ha ugu dheeraan, iska kaftamina aw.
Maya, waa soomana. Maya, Catoosha soo dagaal yidhi, soo dagaal yidhi.
Waa deg, waa deg Catosh, waa naga waa ku noqonaya, sug.
Maya, waa soomana, kuma ama laftayga inaan ku fogaado ma rabo. Xoogaa u sheekaysi lahaa Catoosha, nin fiican waay. Waraa Catoosh, soo laabo, nin fiican waay Catoosh, soo laabo Catoosh.
Awka wallahi bilaa Catosh waa cararay.
Yah.
Inaan Catosh waa cararay.
Ah, soo dagaal yidhi no.
Catosh wuxuu yidhi ani garoob dhan ma rabiyu dhahay. Anu igu socday moogta Catosh, anu igu socday ani marka ani waxay ha ani igu socday, igu socday, igu socday, ani waxay ka aga dhigay kama xanaaqin. Adaan ku arkay marka ada markaa ku arkay waxaa dhahay beenta Catosh hadduu kaa aamusayaa dhahay, marka adaa ku soo qabtay. Marka aw waa ku salaam horta, salaamu calaykum waraxmatullaahi, adiga familkaaga quruxda badan soo dhawow.
Wacalaykum salaam. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamaya awow, maxaa haysa? Xaaladda ka warran, warka keen.
Khayr Wallaahi alxamdu, waa caatooda aw waa kuu jeedaa, maasha Allah.
Ah, Iyo rabadaanka eber eber eber.
Cunto baa iska yaraysay. Ha.
Ma ku yaqaan ninkan finish.
Waa u jeedaa, ha, waa yaraata kuu jeedaa.
Ah, wallahi rabadaanka waa yaa.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa haysaa xaaladaada ka warran? Carruurtu waa ku fiican yihiin iyo waxoo dhan, dadkoo dhan?
Carruurtu dhan waa fiican yihiin. Meeshaan sheekooyin iska sheekeysanaynay. Aw sheekuu ninkan Catoosh keenay, Catoosh ma soo qabsanaayo, uu cararay. Sheekada uu keenay wuxuu yidhi aniga naag garoob ah ma rabi buu yidhi. Anigana waxaan dhahay garoobka wax ka fiican ma lahan. Garoobka iyo gabadhabo isla sidii in loo qiimeeyo ku fiican yihiin, sababta gabadha markay gabar tahay iyo markay garoob tahayba waa labadoodii, waa ayadaaba sii fiican, tana garoobkaaba sii fiicanoo maaragtay dulqaaday leedahay, ninkay dhaqashay ogtahay, familkeeda waxa laga yaabaa kii horeeta maaragtay inay ogaatay dhibaatadii iyo maaragtay wixii soo maray. Marka maxaa dhihi lahayd adiga? Marka waxaa dhihi lahaa garoobkaa fiican, garoobkaana maaragtay khayr ku jiraa dhihi lahaa. Maxaa dhihi lahaa?
Horta
Catoosh wuxuu yidhi garoob ma rabi uu dhahay.
Horta gabdhaha Soomaaliyeed tii Ilaahay kuu wanaajiyaa wanaagsan marka koobaad. Marka labaad waxaan raacaynaa annaga dad muslim nahay, Dad ku dhaqmaya xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan nahay.
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Garoobka nebigaa u duceeyey. Garoobku waxyaaba badan bay ku fiicanta. Garoobku waxaa laga yaabaa gabar soo jabtay oo soo takhasustay oo wanaagsan oo ama hadday xataa qaldanayd gurigeedii waxa uu ku dumay ee og tahay in ay markay ninka inay markay nin kala guursato ay istiraahdo gurigaagii waxaasuu ku dumay.
Maasha Allah. Waa gartay.
Gurigaagi saanu ku dumay ee ninkan hadda ku fara adeeg, gurigaagana dhaqo. Wixii hore o dhan inay iska beddeshaa dhici karta, inay wanaag la timaado, ilaan takhasus waay qofkan koorasuu soo maray, waa kooras. Marka
Sax.
Garoobku waa macalimad weeye, macalimad weeye, waxyaaba badan oo ku baraysa adiga laftigaaga. Ninka waxbay bari.
Maasha Allah. Marka ma laga yaabaa marka dad waxaa jira, dhalinyaro waxaa jirta oo maseer badan oo hadday xataa aga sheekeyso jaceylkeeda hore, waxaa laga yaabaa garoobtan nin hore inay soo guursato, ninka ka dhintay ee ninkii aad u jecleed. Fiiri, ninka hore ka dhintay aad ay ugu jecleedbo. Sheekadan sheeko ani adina qusaysa ma ahan, laakiin waxaa waaye hypothetical waaye, wax oo lacala ah waaye. Marka ninka muslimka markay guursato ee qoftaan ninkii laga yaabaa 4 sano, 5 sano in kasoo wareegtayba, ee gabadhan uu maanta ninkan guursato, hadday ninkii kaleeto wuxuu wanaagu aga samayn jiray aga sheekayso, jaceylka u sheekan jirta aga sheekayso, kan maanta guursaday ma ka xanaaqi karaa, ma ka maseeri karaa?
Aniga ra'yi ahaantaan qabo, masayrka badan inuusan fiicnayn baan aaminsana. Masayrka badan guriga horta wuu kaa dumiyaa. Waxaa kaloo fiican gabadha aad qabto, ilaahu may laba nin soo furto, saddex nin soo furto, ku kalsoonow, adaaba hadda haysta. Hadday kaaga sheekayso nolosheeda hore, haddii intaad sheekaysataan ay noloshay soo martay, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato, ay kaaga sheekayso, inaad ka hinaasta maaha, inaad ka hinaasta maaha.
Waa gartay.
Gabadhu markay ku tiraahdo, "Mukhtaaro walaal, waa ku jecela," for example, noloshii aan soo maray saasay ahayd, noloshaasaan soo maray, nolol aad u wanaagsan bay ahayd, nolol aan la heli karin bay ahayd, laakiin calafkaana kala waday ninkii, hadday ku tiraahdo, okay, nolosha hadda aad ku jirto ka warran baa la yihahdaa. Tii hore filinkeedu waa dhammaaday, boorsamiitay ahayd. Nolosha hadda aad ku jirto ka warran, maxaa iska kaa bedelay, maxaa iska kaa naaqusay? Hadday ku tiraahdo waxyaaba badan, ilmoole inay taa dhici karto gabadha xataa hadday ku tiraahdo waxyaaba badan baa iska kay bedelay.
Ralla waaye.
Macna ma leh, waxyaaba badan baa iska kay bedelay, gabadha u samee. Hadday xataa wax tabanayso, reer magaalnimada inaad u samaysid way fiicanta.
Okay, waa hadalka kusoo gaabana awow.
Aye, laakiin haddaad tiraahdid ninkaagi hore maxaa iga sheekeyne, ninkaada hore wayba ka tagtayba, aday ku haystaa hadda, laakiin wixii way kaaga sheekayn kartaa, waa waxay soo martay.
Okay awow, marka su-aalaan qabaa, marka su-aashaan qaba waxay tahay, TikTok waxaa ku jirtaa wax badanaa ku jirta. Intaan TikTok ku jiro waa ku aqaanay. Qof maanta TikTok ku cusub ma tihid. Nin fal ku hadlaa tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maanta qof walba oo TikTok ku jiro oo lamaano ah iyo qof walba oo single ah oo TikTok video soo geliyo ama for you pagekiisa uu soo galaa, ama waa taqaanaa ama ma taqaanid. Ani markii la iga reebo, ani iga reebtid, familiyada aad taageertid oo TikTok iyo familkaaga marka laga reebo, familiyada aad taageertid hadda waa kuma? Hal famil aan kaa rabaa aad taageertid adiga.
Wallaahi horta famiilo badan oo qaar iska dee, qaar bas istutus yihiin, dadku isku mid maaha. Qaar jacaylku dhab ka yahay, qaar noloshu dhab ka tahay, qaar wanaagu sharaf ka tahay oo maaragtay badan baa jira, ma fahanti? Aniga famiilka hadda aan taageero oo aan ka helay oo weliba aan wada hadlin oo aan is aqoon waa Maslaxaya odageeda wey hadda qaba.
Maasha Allah.
Tab waay.
Maasha, maxaa ga heshay?
Waxaan uga helay gabadhaasi Calafkeedii hore baa ka xumaaday. Gabar dhaqmaysa oo wanaagsan oo kaala araga, nin wanaagsan hadda heshay, gacanta haysta, meel kasta, muran aan lahayn, waxyaaba maaragtay baqbaq aan lahayn, si sharaf u dhaqmaya yaa noo arkay.
Marka gabadha waa dhaqmaysay ee nin dhaqaday helin, saas maa leedahay adiga?
Gabadhu gabar dhaqmaysay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa wixii hore soo maray isfahan waa inuu dhaco. Hadda noloshii hore ku jirtay iyo nolosha hadda ay ku jirto waa difference wey. Qof aad u dhaqmaysa oo marwaah oo raalliyaa oo ninkeeda si u haysa aadan malayn karin waay hadda saan ka arkay aniga.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya marka waxay tahay, TikTok magaca soo gashay adiga, adigana ka reeb, anigana iga reeb, labadiina iska reebeynaa. Waxaan ka hadlaynaa third party dad kalaan ka hadlaynaa. Dad badan oo familo badan waxaa jiro oo isqabay oo sidaas oo kale, sida gabadha hadda sheegayso oo kaleeto, qurux badnaayo, ku dayasho mudnaa, oo hadda kala tegey. Ma waxaa leedahay marka xataa nin Carab ah, waxaan u malaynaya inuu yahay Dubai inuu ka yimaaday Imaaraadka, iyo naagtiisa oo caan ahaa oo kala tagay hadda ku jiro. Ka tegitaankan la kala tegahayo ma waxaa keenaya internetka keenahayo, ma dadka saaxiibadooda ahaa keenahayo, ma maseer baa keenahayo? Maxaa is leedahay adiga?
Horta awowe, ninka iyo naagta hadday adduunka iskugu jecel yihiin, adduunka hadday iskugu jecel yihiin, horta wax walba calaf waay.
Waa gartay.
Guurkan laguu sheegayo waa guri mugdiya oo aad furayso furihiisa intaad qaadatay aad iridii hore furayso waay.
Waa gartay.
Waana calaf iyo nasiib. Waxaa kuu soo haray kala tegitaanka. Kala tegitaankan adinkoo isjecel qofka inaad kala tagtaan baa dhici karta, sababtoo ah saacad baa qoran. Malakumuud hadduu caawa ku yimaado, saacad lagugu dari maayo, soo moogi furitaanka.
Sax.
Dadka kala tegayo isfuraya saacadooda dhammaatay, laakiin badanaa dadka social media ku jira hadda, adiga xaaskaaga for example markaan kaa soo qabto, waa isku faraxsantihiin, nolol wanaagsan baa ku jirtaa, Ilaahay kuu siyaadiyo, alxamdulilaahi. Il baa jirta, il fiiri, il baa jirta. Qofka isha Ilaahay qaarna waa ka badbaadiyaa, qaarna way ku dhacdaa.
Sax.
Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwa Ilaahay ka badbaadiya, ha naga dhigo.
Maasha Allah, aamiin, aamiin, aamiin ya Allah.
Bini'aadanka afkiisa way xun yihiin, wuu xun yihiin. Waxaa la leeyahay Waxaa la leeyahay, alla reerkan, alla say iskugu fiican yihiin, alla wanaagay isku haystaan, alla gacantay isku haystaan.
Maasha Allah.
Il baa ku dhacaysa, waxaaba laga yaabaa inay kala tagaanba reerka.
Waa gartay.
Asagoo jecel inay kala tagaan, ayagoo isjecel labadoodiiba. Marka dad social mediaha isku guursada Dad social mediaha isku guursada oo ayagana dee ciyaala suuqiin oo fudayd inta markiiba isguursada, haddana fudayd ku kala taga waa jira.
Wiilka horta thank you bro. Waa gartay.
Dad gabadhan ama hadday caan tahay ama ninkan caan yahay ku soo caanbax isu soo galana way jirtaa.
Waa sax.
Marka waxyaaba badan baa jira, laakiin inta badan guurka rasmiga ah oo nolosha xag Rabbi inay ilkaga dhacdo maahee, jacaylku si lagu kala tago way adagta.
Waa ujeedaa dad kale, qof kalaan weerarinaa jirto, dad kugu jiro, yaa kugu jiro? Fiiri dadkaaga.
Ya.
Live yaa ku ah? Qof caytaminaan rabaa, yaa qof la jiraan rabaa.
Maya, cidna ima saarnaba.
Okay, waxa ugu weyn horta waxay tahay, horta TikToka waa ujeedaa. Horta labadii TikTok, horta adduunyada waxaa la yidhi, horaa loo yiri, laba wal meesha isku baratay isku wada tagaan la yiri. Labadii masaajid isku bartay masaajida wada aadaan, labada TikTok isku bartay TikTok wada aadaan, labada iskool isku bartay iskool wada aadaan, labada dad isku bartay wadada kala tagaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa nio isku dulqaataan dhihi lahaa. Su'aalo badan ma qaba, haddaa aad su'aalo soo jiidaysid waa kaasaa.
Maya awowe, maasha Allahu, Ramadaanna waa la iskaga jiraa. Runtii aniga waxaan aamin.